Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 28-da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xog xasaasiya oo la helay oo sheegaysa in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala jabeen dowladaha Itoobiya iyo Masar. Maxayse yihiin xubnahan la kala saftay dowladaha Masar iyo Itoobiya? Dagaalkii qabooba ee Saciid Deni uu ku hayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la doonayay in Muqdisho lagu daweeyo iyo siyaasiyiin dhowr ah oo ku howlan isu soo dhoweynta labada mas-uul. Waa kuma qofka Shabaab u qaabilsanaa ururinta waxay ugu magacdareen sakawaadka ah ee lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe? Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, ma wuxuu ka taajirsan yahay boqorka UK? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadayna qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya saraakiisha ku dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xiisada ka dhex ogan dalalka Itoobiya iyo Masar, waxaana sidaasi qoray wargeeska Africa Intelligence. Itoobiya Masar oo isku haya biyo xireenka Niil oo ay sameynayso Addis Ababa ayaa dowladii madaxweyne Farmaajo waxa ay si toosa ula safatay Itoobiya. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli mowqifkeedu cadeen oo aysan dhinac jirin, sida wargeysku uu sheegay. Mid ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhadhow madaxweynaha oo ah agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa xiriir qoto dheer la leh Masar, wuxuuna 2004-tii ilaa 2012-kii ku noolaa Qaahira, halkaas oo uu arday ka ahaa, balse xiriirka ayaa sii jiray tan iyo markii uu kusoo laabtay Soomaaliya sanadkii 2012-kii, ayuu qoray Africa Intelligence. Booqashadii rasmiga ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Qaahiro ku tegay Julaay waxaa ku weelinayay Mahad Salaad, halkaasi oo madaxweynaha uu kula kulmay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxaa sidoo kale safarkaasi qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, kuwaas oo miisaan culus ku leh dowladda aadna ugu dhow madaxweynaha. Mahad Salaad, Jaamac iyo Xasan Macalin ayaana sida wargeysku qore taageersan in dib loola heshiiyo laguna dhowaado Masar kadib markii uu riixay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Si ka duwan safarka Masar oo deg deg ugu xigay kadib doorashadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 bil ku qaadatay inuu booqdo Addis Ababa, waxa uuna ugu dambeyn tegay 28-kii ilaa 29-kii Setembar. Safarka Itoobiya waxaa Xasan Sheekh ku weelinaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo loo arko inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dadban, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo la taliyaha madaxweynaha Awees Xaaji Yuusuf. Saddexda nin oo mas-uul looga dhigay inay abaabulaan safarkaas ayaa door bidaya in la joogteeyo xiriir xoogan oo lala yeeshay Itoobiya oo daris laha Soomaaliya, sida Africa Intelligence uu leeyahay. Si kastaba, waa koox yar oo laga tira badan yahay, ayuu qoray wargeysku. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana xog uu helay Dabagalka Wararka uu sheegayaa in uu doonayo in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto labadan dal, balse waxaa la rumaysan yahay inay taas adkeyn doonto marka la eego sida xubnaha ugu awooda badan dowladiisa ay labada dhinacba u kala safan yihiin. Dabagalka Wararka ayaana xiriir la sameysa Villa Soomaaliya si ay jawaabo uga hesho warbixinta Africa Intelligence, balse kama aysan jawaabin codsigeena. Qaybta warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeya dowladii madaxweyne Farmaajo shaqadeedii gawaabsi ku yimid, waxaana adag in la helo oo lala socdo xaalada dalka iyo warbixinada ay warbaahinta ka qorayso madaxtooyada, waxayna kusoo aruureen oo keliya inay soo saaraan war saxaafadeedyo. Siyaasiyiin dhowr ahna waxa ay ku howlan yihiin isku soo dhoweynta madaxweyne Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Muqdisho ay ka socdaan dadaal la iskugu soo dhaweynayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiintan ay ku jiraan xildhibaano heer federaal ah oo ay isku beel kasoo jeedaan madaxweyne Saciid Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa dadaalkan wada, sida ay inoo sheegeen dad xogogaala. Madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana xiriirkooda aada u hooseeya kadib markii ay ku kala fogaadeen arrimaha siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaana sidoo kale xiriirkoodu liitaa tan iyo markii laga soo noqday doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Saciid Deni ayaa la xasuustaa inuu si weyn kaga carooday magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dani ayaana waqtigaas rajeynayay in isaga xilkaasi loo magacaabo ama shaqsi dhankiisa ka socda oo isku beel yihiin loo dhiibo xilkaas, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorbiday in xilkaas uu u dhiibo Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo dhow iyo isku xisbi yihiin. Xamse ayaana qabiilkiisa noqonaya markii ugu horeysa uu xilkan ka qabto dalka Soomaaliya, balse caradii Dani ayaa keentay inuu ka fogaado Xamse Cabdi Barre, isla markaasna sidoo kale uu ka gaabsado xiriirkii wanaagsana uula lahaa saaxiibkiisa Axmed Madoobe oo ay beel yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse arrimahaas ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo muddada Saciid Deni uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, inkastoo si wadajira haatan ay uga qaybgalayaan shirka uu shir guddoominayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Oday Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta waxa ay ugu yeeraan sakawaadka ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgal oo wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kusoo qabteen sargaal lagu magacaabo Maxamed Jeele Jarasow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciisa iyo deegaanada kale ee hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan lagu soo qabtay sargaalkan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan, taliyaha guutada afaraad Korneyl Saney iyo saraakiil kale, wuxuuna ujeedada howlgalkan uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Maxamed Jeele Jarasow oo ah sargaalka ciidamada dowladda ay soo bandhigeen ayaa sheegay inuu Al-Shabaab la shaqeynayo muddo 10 sana ah, islamarkaasna uu u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka ay ugu yeeraan, isaga oo sheegay inuu soo dhaweynayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolkaas Axmed Meere Makaraan ayaana sheegay in intii howlgalladan wadeen gacanta ku dhigeen xubno badan oo la shaqeynaya ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in howlgallada sii socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ee howlgalla ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Rishi Sunak. Ma waxa uu ka taajirsan yahay boqorka UK? Waxaa aada loo qaadaa dhigayaa xaalada dhaqaalaha ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain oo ah qofkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Aasiya ee xilkan qabta, waana Rishi Sunak iyo qoyskiisa. Xilli ra-iisul wasaaraha cusub uu wajahayo dhibaatada maciishada ee UK ayaa dadka qaar waxa ay su-aal gelinayaan sida ninkan qaniga ah uu maanka ugu een karo dadka caadiga ah marka uu gaarayo go-aanada adag ee dhaqaalaha la xiriira. Master Sunak ayaana ku doodayay inuu yahay qofkii shaqadan qaban lahaa, isagoona ballan qaaday inuu dalkan ku hagi doono si daacadnimo ah iyo dulqaad leh. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inuu si joogta uga shaqayn doono sidii uu wax uga qaban lahaa dadka Britain. Dad badan ayaase isweydiinaya inta ay la-eg tahay hantida uu haysto Master Sunak. Haddaba maxaa ka naqaanaa daawade hantida Master Sunak iyo qoyskiisa? Maxaase hantidaasi ka galay xilka loo doortay? Boqor Charles ayaa Master Sunak u dhaariyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha UK. Dad badan oo ka tirsan dadka ku wada xiriira baraha bulshada ayaa waxa ay ra'yigooda ka dhiibanayaan hantida ay labada nin haystaan. Master Sunak ma uusan xaqiijin hantida uu haysto inta ay la eg tahay, hase yeeshee sida lagu shaaciyay liiska dadka qaniga ah ee uu daabacay wargeyska Sunday Times, bangiyahankan hore ee Master Sunak iyo xaaskiisa reer Hindiya ee tiknolojiyadda ku xeeldheer Akshata Murty ayaa lagu qiyaasaa inay leeyihiin hanti dhan 830 milyan oo u dhigmata 730 lacagta Ingiriiska. Inkastoo boqorka cusub uu dhaxlay hantida hooyadiisa, waxaa haddana laga maarmaan ah in la xuso in inta aanan dhiman boqorada Elizabeth ay hantideeda lagu qiyaasaya 420 milyan una dhigmata 370 boon oo lacagta Ingiriiska, waa sida lagu sheegay isla liiskaasi.
Xaaska Rishi Sunak oo lagu magacaabo Akshata waa gabadha bilyaneer Hindi ah oo lagu magacaabo Narayana, kaas oo kamid ah ganacsatada ugu caansan dalkaasi oo xitaa lagu naaneyso Bill Gates Hindiya. Murty oo aabaheeda la wadaagta hantidan badan ayaana indhaha caalamka soo jiidatay horaantii sanadkan, kadib markii ay heshay mudnaanta ah inaysan ku khasbaneen bixinta canshuuraha dhaqaalaha oo ay ka hesho meel ka baxsan UK. Markii dambe ayay ogolaatay in ay dowladda UK siiso canshuurta dakhligeeda dibadda kasoo xarooda. Inkastoo ay qoyskeeda aada u hanti badan yihiin, Mrs Murty waxay nolosheeda kusoo bilaabatay duruuf adag. Warqad uu aabaheeda u diray oo la daabacay sanadkii 2013-kii ayuu uga sheekeeyey xasuusta ku saabsan markii uu soo gaaray warkan lagu sheegay inay ku dhalatay Hubli bishii Abriil sanadkii 1980-kii. Waxa uu sheegay in warka dhalashada gabadhiisa uu soo sheegay qof ay shaqo wadaag ahaayeen, maadaama xilligaas aysan qoyska awood dhaqaale u lahayn inay isticmaalaan telefoon. "Hooyadii aniga xilligaasi waxaan ahayn dhalinyaro, waxaana la daaladhacaynay inaan caago fiican ku istaagno oo aan xirfadeena ku shaqaysano," ayuuna ku qoray warqadaasi. Haddaba waxaanu eegaynaa, daawadayaal, xirfada Rishi Sunak. Mister Sunak ayaa 1980-kii waxa uu ku dhashay magaalada Southampton. Waxaa dhalay waalidiin Hindi ah oo kasoo haajiray Bariga Africa. Aabihiis waxa uu ahaa dhakhtar guud, halka hooyadiisna ay lahayd farmashiya. Kadib markii uu wax kusoo bartay iskuul la seexdo oo gaar loo leeyahay, xilligaas oo waqtiga fasaxa cunto geeye ka ahaa Southampton, waxa uu jaamacadda Oxford ka bartay siyaasadda, cilmu nafsiga iyo weliba dhaqaalaha, isagoo ku guuleystay darajada koowaad ee shahaadada jaamacadda ee heerka koowaad. Mar dambe ayuu jaamacadda Stanford ee California ka qaatay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, isagoo bartay maamulka ganacsiga. Jaamacadaasna waa barta uu kula kulmay xaaskiisa Mrs Murty. 2001-dii ilaa 2004-tii Mister Sunak ayaa falanqeeyo uu ahaa bangiga maalgashiga ee Goldman. Markii dambena waxa uu bangigaasi kala shaqeeyey laba mashruuc oo uu bangigu maalgeliyey. 2015-kii ayuu Mister Sunak ku biiray baarlamaanka UK, markaas oo uu noqday xildhibaan deegaan. Waxa uuna wasiir aanan xoog badneyn kasoo noqday xukuumadii ra-iisul wasaarihii hore ee Theresa May. Boris Johnson oo xilka kala wareega May ayaa markaasi kadib waxa uu ka dhigay xogayaha guud ee maaliyadda, ka hor inta aanan Febraayo 2020-kii loo dalacsiin inuu noqdo wasiirka maaliyadda. Arrimaha mushaarkiisa markaanu egno, ra-iisul wasaarenimada waxa uu Mister Sunak sanadkiiba ku qaadanaya mushaar dhan 185,000 oo dollar, una dhigmata lacagta Ingiriiska 164,080 pound. Lacaga ra-iisul wasaaraha la siiyo waxaa lagu saleeyaa laba qaybood oo kala gadisan. Mid waa shaqada sare oo uu hayo, halka tan kalena ay tahay midii kursiga xildhibaanka ee uu ku fadhiyay aqalka baarlamanka. Markii uu Mister Sunak ahaa xildhibaan iyo wasiirka maaliyadda, waxa uu dowladda ka qaadanaya mushaar dhan 171,640,000, una dhigmata 151,649 lacagta Ingiriiska ah. Ra-iisul wasaarenimada waxa uu Mister Sunak sanadkiiba ku helayaa dhaqaale dheeraad ah oo dhan $130,160, una dhigmata 115,000 oo lacagta Ingiriiska ah, si ay uga kaafiso qarashaadka la xiriira gudashada waajibaadka uu hayo dadweynaha. Taasi dadka caadiga waxay ugu muuqataa lacag badan, hase yeeshee wax badan ma ahan markii loo barbardhigo hogaamiyaasha kale ee caalamka, sida madaxweynaha Mareykanka, kaas oo sanadkiiba qaata mushaar dhan $400,000, una dhigmataa 353,000 lacagta Ingiriiska. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaal kale sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.